Maalintu waa maalin qurux badan, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Haddaba maanta videogan waxaan kaga sheekeynaynaa waxyaabo ku saabsan nature-ka ama baadiyaha. Halkan ayaan ka bilaabaynaa. Halkani waa war ama balli saa u taqaanid ama meel godan oo biyo ku jiraan. Haddaba sababta meeshaan godan ay biyaha ugu jiraan baan isweydiinaynaa inaan wax yar ka sheegno. Meeshaan waxaa ku jira biyo godan sidaad ujeedaan. Meeshu waa magaalo. Magaaladu ma wada muuqato oo dhulku waa dhul dhir leh ama geeda leh. Magaaladu dhinacaanay jirtaa dabcan. Marka waxaan isweydiinaynaa waxay tahay, biyahan maxay ugu jiraan meesha? Biyahan waxay ugu jiraan meesha, markii magaalo la rabo meel in laga sameeyo, shuruudda koowaad waxay tahay in magaaladu leedahay balli ama war inay leedahay. Waa shuruudda koowaad. Sababta ay shuruudda koowaad u tahay waxay tahay, haddii magaalada dab uu ka kaco, waa in la heli karo biyo magaalada dhexdeeda, in biyo laga heli karo si marka dabka loogu damiyo oo kaleeto. Sidaasoo kale waa in biyo magaalada dhexdeeda laga heli karo saan oo kaleeto u waran haddii ay istaagaan tuubooyinka biyaha oo biyo la'aan ay dhacdo, ama tuubooyinka biyuhu ay jabaan, ama tuubooyinka biyaha maaragtay ay wasakh gasho, ama wax dadka caafimaadkooda u daran ay galaan oo la joojiyo biyaha. Marka dadku si aysan u oomin waxay heli karaan markaas biyahan, waana nadiif, waa biyo maaragtay cirka ka imaaday, waa webi baa maaragtay webiga laga soo leexiyey. Marka labada shuruudood ugu weyn waxay tahay magaala haddii la dhisayo inay leedahay biyo dhulka yaal oo dabiici ah oo lagu damin karo dabka, iyo inay leedahay biyo dabiici ah oo dadku cabbaan haddii ay istaagaan biyaha caadiga ah ee la isticmaalo. Marka sababta ugu weyn ee balli ama war ay ugu taal halkan waa sidaas. Yes, qaybtaanuna waa qaybta haddii aad rabtid inaad iskaga nasatid. Waxaa lagu sameeyey tekad yar ama meel yar oo la fadhiisto biyaha dushooda ah. Dabcan meelahan waa meelaha dhallinyaradu isugu imaado, ama haddii aroos iyo aroosadiisa nin iyo naag isqabo kale ay sawirro isaga qaadaan intay fiyoorayaal iyo wax ku sameeyaan. Marka waa meel yaroo iska qurxan, waxyaaba badanna lagu samayn karo runtii. Kursigaanuna waa kursi ka mida kuraasta ku wareegsan biyaha ama balliga ama warta. Waa meel loogu talagalay dadku inay ku nastaan oo iska fadhiistaan. Waxaan soo gaarnay meel kale. Waxaan maqli jiray qooley cidaaday baan maqli jiray. Halkaas waxaa ku lugeynaysa qooley. I don't know inaad arkaysaan, shimbir qooley ahaba nooga soo horreysay. Marka waa meel kale meeshaan. Weli waxaan joognaa webigii ama waxaan joognaa weli meeshii warta ahayd. Marka yaa magaalada hadday muuqataa baan malaynayaa. Marka meeshaan waa meel kale, waxaa ku yaal laba guri iyo laba kursi oo lagu fadhiisto. Waa kursi dhowr qof qaada iyo guri. Yaa shimbirta ma cararaysa, maxaa yeelay shimbiraha meeshaan waa la qiimeeyaa oo dadkaan uma dhagax tuuraan. Halkaana kursi baa yaal, halkaasna kursi. Halkaana waa laba guri oo yaryariisa. Waxaa suuragala labadan guri oo yaryariisa oo sandaqadaha u egna isweydiinaysaan, ma sandaqad baa? Maaha sandaqad. Meeshaan dhalinyarada iska imaada dabcan. Sidaas kale waxaa imaada xilliyada kuleelaha oo hadda kale ah. Dad waxaa jira iska wareegaa jira, gobollada iska lugeeya oo boorsada dhabarka iska wata ama baaskiil wato, habeenba meel iska seexda. Marka dadkaas kale hadday halkaan imaadaan, halkaasay maaragtay joodarigooda dhiganayaan, way iska seexanayaan. Sidaas kale dhallinyaradana way isaga caweyn karaan. Qofkii raba inuu caweeyo dhallinyarada kale koox koox ay soo raacaan, habeenkii way iska seexdaan. Marka yaa waa meel qurux badan, qofkuna wuu ku nasan karaa dabcan. Sida haddayda sida yaa meel qurux badan oo lagu nasan karo. Waa sandaqad, waa guri, biyahana way celinaysaa roobka. Gudaheeda haddaan fiirino, yaa gudaheeda haddaan fiirino, waa meel weyn, waa meel weyn oo la seexan karo gudaheeda. Roobna ma soo daynayso. Marka yaa dadku way isaga nastaan aad iyo aad. Marka waa meel qurux badan. Male waddankan wax laga cabsado, tuug male, wax kale male.
Dadku marka way iska seexdaan, hadday gabdho yihiinna way seexdaan, hadday wiilal yihiinna way seexdaan, maxaa yeelay dadka iskuma mashquulaan. Halkaas gabar hadday huruddo maanta dhan, cid ku mashquulaysa ma leh. Marka waa meel lagu nasto dabcan. Yes, halkan waa buundo yariis ah, waa webigii, waa wartii ama balligii. Halkaas waxaa ka muuqda sida aad arkaysaan. Marka webigii waa kana, waa webi yariisa. Waddankan maadaama uu yahay waddan jasiirada ah oo hadda ay tahay tanu jasiirad, webi weyn male, webigeedu waa iska yaryahay. Waddankan waddan buurale ma aha. Marka kan webigi waaye, wakaas balligiina. Marka yaa marka webigaana magaalada laga agsameeyey. Dabcan hadda webigan cid biyo ka cabta ma leh, laakiin waqtiyadii hore wadaanta lagu tuuran jiray webigaan oo kaleeto marka la imaado. Waqtigii ugu quruxda badnaa ee xilliga kulaylaha waa bishii May, waa 26. Marka waa waqtigii ugu quruxda badnaa dhulka cagaarkiisa iyo dooggiisa. Halkaas waxaa ka babanaya calankii waddanka ayaa ka babanaya. Marka yaa waxaan joognaa tuulada ciyaaraha, meesha loogu talagalay ciyaaraha xiran, kuwa furan, kuwa maaragtay bacaadka lagu ciyaaro, iyo sidaasoo kale malaha volleyballkan waa lagu ciyaaraa bacaadkan. Sidaasoo kale qaybtan qaybta barafka, macnaha barafkii ma yaal hadda, laakiin alaabo baraf camal ah yaa halkaas yaal. Halkan ayaan ka bilaabaynaa, halkan ayaan waxaan ka bilaabaynaa muuqaalka qaybta labaad. Waxaan aadi doonaa halkan oo ah meel baadiye ah. Baadiyaha meesha laga galo waa jidkan yarka ah. Baabuur baa martay meesha jidka cagaf cagaf yariis ah oo loogu talagalay oo yar, micnaha loogu talagalay dadka ka shaqeeya duurka inay isticmaalaan, marka iyo dadka caadigaaba. Marka halkaanaan ka bilaabaynaa safarkeenna. Yes, weli waxaan sii dhex socdaa duurduurka. Runtii weli waxaan ku dhex jiraa baadiye. Marka aynu aragno waxa inaga horeeya. Yes, hadda waxaan soo gaaray malaha Kalabayr baa la yidhahdaa meeshaan. Meeshaan waxaa la yidhahdaa Kalabayr. Halkaas waa waddo, halkaana waa waddo, halkaana waa waddo. Yeah, Kalabayr ma aha. Kalabayrku waa afar jid oo isgoys ah, isgoys camal. Yaa may, waa Kalabayr baan umalaynayaa. Tan waa Kalabayr, isgoys maaha. Isgoyska waxaa la rabaa halkan jid waaye, halkaana waa jid, halkaana waa jid, halkan inay jid ahaataa la rabay isgoyska, laakiin hadda Kalabayr waaye. Macnaha Kalabayr waxaa la yidhahdaa saddex jid meel ay isugu imaadaan yaa Kalabayr la yidhaahdaa. Kursigaana lagu nastaa marka dadka halkan ka imaada markay soo daalaan, iyo kuwa halkan ka imaada markay soo daalaan, iyo kuwa halkan ka imaada markay soo daalaan, kursigaanay wada fadhiistaan. Ani hadda halkaanaan ka imaaday, marka inaan kursigaan cabaar fadhiisto waan ku qasbana. Hale waxba maan samaynin. Waxaan soo gaaray meel laga goynayo laamiga. Dabcan laamiga gaariyaal baa maraya. Marka aan fiirino bal inaan goyn karno. Wow, gaari baa inta ka socda, inta waxba kama soo socdaan. Yaa hadda waa cidla, intana waa cidlo. Marka aan goyno. Socotee sareediyo samariyo lugooyan kala saari waaye. Yes, waxaan soo gaaray runtii meel aad u qurux badan. Weli waxaan kusii soconnaa jidkii baadiyaha ahaa ilaa xaggu kasii muuqda, balse halkan ayaa i soo jiidatay. Macnaha dadku markay ku lugaynayaan meeshaan oo ay group yihiin ama hal qofba sidoo kale wuxuu samayn karaa inuu ku nasto meeshaan oo uu fadhiisto. Waa meel maaragtay qolyaha deegaanku ay u diyaariyeen dadka. Malaha dadku saanay u fadhiistaan, dhinacaanay saa u fadhiistaan ilaa iyo maaragtay halkaas. Markaasna yaa halkan horena, I don't know, malaha gaari baa inta usoo istaaga. Halkan raashinka loogu qaybiyaa baan umalaynaya. Adugu waa meel loogu talagalay dad badan inay isugu imaadaan.
Sakal iyo saaciyo abaar baan kala saari waayo, sanqadh bay ku ogan saawiyo daraadiisa kal iyo saaciyo abaar baan kala saari waayo, sanqamadu furan tahay suuradaha quraanka.
Mar kale waxaan joognaa Kalabayr. Halkan waxaa ka imaaday jid, aniguna jidkaanan ku imaaday.
Halkaana waa jidkii baa usii gudbaya aan la socday. Marka waxaa nagu soo dhacay midkan waa kala bayr, maaha isgoys, sidaas ha la ogaado. Sidaas kale wuxuu leeyahay kursi lagu nasto halkaas uu leeyahay. Yaa marka waa kala bayr kaleeto. Kala bayro badan baan soo dhaafnay, laakiin dabcan kan waa mid ka mida kuwii aan soo dhaafnay. Yes, waxaan waa webigii weli oon haddana mar kale ku soo dhacnay, asagoo intii hore maaragt ka weyn. Malaha waxaa ku soo dhacay webiyaal kale. Halkaas waxaa daaqaya sidaasoo kale waa fardo, fardo jooga barwaaqo ayaa halkaas daaqaya. Marka waxaa lagu jiraa xilli gu ah dabcan oo barwaaqo ah, oo geedihii dhammaantood caleen ayay la jabayaan. Marka haddoo kale waa ninkii dhowr halaad haysta haddoo kale ama geel, meeshaan caleenta badan way ku fiicnaan lahayd. Marka xilli barwaaqahan ku jirnaa runtii. Safarka maanta ee baadiyaha ama duurduurka wuxuu inoo marayaa kala bar bartamahan kaga jirnaa. Dhulku waa dhul barwaaqahaas aa ujeedaan runtii, webigii, biyihii, maaragtay fardihii iyo waqti barwaaqa ah. Waxaa waaye yaa halkan geeda waaweyn baa ku yaal. Geedahan yaa saliiddaa laga sameeyaa geedahan qaarkood, laakiin waa sida rasmiga alwaax, waa timberland waay, alwaax baa laga sameeyaa. Marka alwaax baa laga sameeyaa. Yes, webigii wakaas, wakaa halkaa kasii muuqda webigii, halkaasuu aadaa webiga iyo geedahaas waaweynka iyo godkaas halka badduu ku shubaa. Baddiyaa dhinacaa naga jirta. Marka barwaaqo barwaaqo dhaaftay. Weli waan sii socdaa, webigiina waa kana, waa garab hayaa. Magaaladii halkaasi ka muuqataa wax yar adiga waxay ii jirtaa magaaladii malaha 3 kilomitir meelahaas. Marka maanta programkan wuxuu ku saabsan yahay baadiyaha iyo duurka iyo cagaarka magaalada banaankeeda. Waxaan midaan inay tahay buundadii ugu dambeysay ee maanta aynu soo goyno. Haddaan buundadan ka gudbana, waxaan u gudbayaa docdaas iyo magaalada. Waa buunda hadda dhow la dhisay oo la casriyeeyey mar dhow. Horey saan uma ekayn, hadda mar dhow aa la sameeyey. Ayaamihii hore sidaan way ka yara duugsanayd, hadda waa la rinjiyeeyey, alwaaxana waa laga bedelay. Marka waa qurux miiran. Bal aan garab qaado webiga. Aad iyo aad waxaan marayaa meel beer ah oo quruxdeedu ay qurux dhaaftay oo magaalada ka sokaysa. Webigiina halkaanuu marayaa jambiga ah oo igu dhow. Marka webigii baan garab socdaa. Waa barwaaqo, waa caws, waa nimco adduun, waa cagaar. Waa kana hawdkii, waa ka soo baxay, dhinacaan iga jira hawdkii. Hawdkan geedaha ugu badan ee hawdkan ku yaalla waa geedkii hareeriga la yidhaahdo magaciisa, oo Soomaaliya waqti ay caan ku ahaan jirta, hadda inkastoo laga dhigay dhuxul. Geedka hareeriga ahaa baa halkan maaragtay yaa iska yaal. Marka waa dad wadankooda, dad dalkooda ilaaliyo waay. Dhinacaana waa bannaan, way jiraan, dhinacaana geedihii bay leedahay moogta. Bini'aadamka oo dhan way jiraan geedaha, laakiin bini'aadamku waxay sideer yihiin caqli bay ku daraan. Hadda meeshan waa laga jaray geedihii, waa u jeedaan, waa beer. Haddana beerta waxaa ku dheggan kayn baa ku dheggan oo geedihii oo dhan ku yaallaan oo hal geedaan laga goynin. Marka waa cajiib weeyaan. Waxaa muuqda sidaas kale roobab baa muuqda, roobab ayaa di'aya meel kasta, roobab baa ka jira. Xilli waxaa lagu jiraa bishii May baa lagu jiraa. Waa xilliga ugu roob badan meel kasta adduunka la joogo, maxaa yeelay Abriil ay bilowdaan roobabka, haddana waa May. Marka weli fiyoorayaashii, weli ubaxii geedaha waa saaran yahay oo ubaxii weli miro ma noqon, hadda dhow soo baxay. Marka waa barako. Meeshaas horteeda lo' baa ka muuqata, lo' ar caws badana, cawskii waa bata, caws miran. Anigu ma aqaan roobabka duhurkii daa wax loogu yeero. Subaxda hore roobka markuu da'ayo bariiso waa la yidhaahdaa, habeenkii waa mir. Laakiin waqtiyada duhurkii ah wax loogu yeero la garan maayo. Kolley cawsku aad u weyn yahay oo qofkii ku dhex lugeeya wuu ku dhex qarsoomayaa. Marka adinkaan weydiinaya, roobka maalinkii daa magacee baa loogu yeeraa? Mir ma ahan, bariiso ma ahan, yaa malaha I don't know wax la dhaho.
Halkan lo'du caan waxay ku tahay wejiga waxay ku leedahay loof. Yeah, wejiga loof bay ku leedahay. Waa lo' madmadow. Yes, lo'dan waa lo' madmadow, bara cadcad leh. Hey, waa daaqaysaa. Marna biyahay lugaha gashanaydaa. Waa kana hareerigii oo yar oo dhalinyar ah oo hadda dhashay. Shanqarta xayawaanka iyo shimbiraha ayaa wax aan la soo koobi karin macaankooda, iyagoo codad kala nooca ku hadlaya hadba. Waagi lo'daan kaxayn jiray hore, lo'du way fahmaysaa, way soo fiirinaysaa ka hor. Lo' waa un iska lo'. Okay, webiga qaar ka mid ah baan ka tillaabsanaya hadda. Waa buundo yar, halkaas isaga darsamayaan labada webi. Mid biyihiisu waa cad yihiin, mid biyihiisuna waa madow yihiin. Waxaan u malaynayaa deegaanada ay ka kala imaadeen carradooda sidaa kale ah. Isku daraha haddaa maqli jirtay, isku darihii wakaas labada webi. Midkaanaan sii garab haynayaa weli. Halkan waxaa ka muuqata, waxaan waa lug, lug baa jaban midaan miskiinta. Lug bay ka jabanta tan, ayadoo yaray lug ka jabtay. Waa qaalin. Halkaasna waxaa ka muuqataa qaalin ayadana dhashay oo ilmo yar wadata. Way iga baqayaan. Ilaa wax madow weligood maysa arag. Yes, ugu dambeyntii waxaan u imaaday lo' kale oo ayadana ku xaraysan meel oo dheragtay oo iska fadhida. Yes, lo'dan waxaa lagu leeyahay maalinkii waxaa laga lisaa 70 liitar oo caano ah. Hadda tan inaysan irmaaneyn baan u malaynayaa, laakiin markay irmaan tahay, halkan waxaa ugu jira biyo. Biyaheedaas iska cabaydaa. Yeah. Iska baashaalaydaa. Buundo yar baa meeshan ku taal, qurux badan, waxtar leh. Buundadan waa yartaa marka si loo fiirsho, laakiin qiimo badanay ku fadhidaan. Soomaaliya waxaa jirta meelo ay ka go'een buundooyinka, dadka joogana ilaa hadda waxay garan layihiin inay buundadan oo kale sameeyaan. Buundadaas awalba waa loo sameeyey, I don't know, galbeedka, reer galbeedka u sameeyey, haddana way ka duntay. Marka yaa, haddana hadday ka duntay, ma samaysan karaan buundo kale. Magaalo dhan buundadii dhexda ka mari jirtay aa go'day. Marka magaaladii hadda waa kala xiranta. Sababta waxay tahay dadku waxba ma aysa baran. Dadku waxay ku mashquuleen waxba aan u hagaajinayn. Sacaan calaamadda Afrika ku dheggan caloosha kalarka guduudka haddaa aragtid, waxaad arkaysaa khariidadda Afrika oo kale inay tahay. Sumadeeda waxay ku wadataa dhagaha, waa dhagaha bahal yar oo ugu jira sumadeedu. Baysito iwalwaalaye weydiiyo oo halkee igu wadaayey. Ya, waa isla webigii hadda aan soo arkaynay, laakiin qaybtan uu ka weyn yahay qaybtii hore. Marka waxay igu soo dhacday heestii ahayd: "Wabi baysito iwalwaalaye weydiiyo oo halkee igu wadaa, halkee igu wadaayey, halkee igu wadaa."
Marka geedahan la iskama jaro. Geedahan dowladdaa jartay. Geedahan qof shacab intuu soo qaatay masaar ama faas ma jarin. Laakiin hay'ad dhan oo waxaa jirta, hay'adda bey'ada la yidhaahdo iyo duurjoogta, oo ilaalisa duurkan. Geedahan way duqoobeen. Markay duqoobeen, marka intii ay iska kufi lahaayeen oo dad dili lahaayeen ama xayawaan ay dili lahaayeen, waa la yaraynaa. Marka waa la jaraa, waana la abuuraa. Macnaha inta la jaro la iska dayn maayo. Maxaa yeele geedkan waxaa la korinayay wax ka badan 20 sano ama 30 sano, wax ka badan baa geedahan cimrigooda. Malaha 50 sano iska dhe, inkastoo waddankan barwaaqo iska tahay, geeduhu ay iska weynaadaan, haddana kolley adiga 20 sano kor u dhaaf, 30 sano kor u dhaaf, meelahaas bay jiraan baa laga yaabaa. 50-meeyo sano qaar jiraa laga yaabaa inay jiraan. Marka waa lasii beerayaa saa looga kuwan hadda arkaysa yararka ah oo dhalasha ah way weynaanayaan. Marka Marka maaha geeda la iska jaray. Adduunku meel kasta way ka jirtaa dadka geedaha jara, ama dhuxulaysato ama qoryaysato, adduunka meel kasta way ka jirtaa. Laakiin nidaam Soomaalidu waxay tiraahdaa yaa bahal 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 heglo baktiga waa wada cuntaa, laakiin hee aftirasha isdheerta. Bini'aadanka adduunka ku nool oo dhan way jaraan geedaha, balse waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay inay kuwana beeraan, kuwana aysan dib u beerin. Waddankan Denmark wuxuu taariikh ku leeyahay doomaha iyo Vikings, niman la dhaho oo doomaha samaysan jiray oo weerar adduunka meel kasta ku qaadi jiray. Marka waddankan waqti waxaa jirta laga dhameeyey geedihii oo dhan, eber laga dhigay geedihii waaweynaa dhan, oo maxaa yeelay doomaha alwaaxada lagu sameeyo waa in geed weyn la jaro. Marka geedihii oo dhan nagay ka dhigeen nimankaas, aqli kale ma lahayn doon in la sameeyo maahane, taariikhdooda marka laga sheekaynayo. Marka laakiin jiilashii ka dambeeyaa wax fahmay oo geedaha waddankan ku yaal waxaa lagu leeyahay 90% waa geedo la abuuray waaye. Marka waxaan dhan aad arkaysa geeda la abuuray waaye. Marka waa Soomaalida waxaan ka rajaynaynaa inay fahmaan. Hadda guryaha xitaa waxay leeyihin, hadda fiiri gurigaas wuxuu leeyahay ardaa, saa ujeedid, ardaa buu leeyahay, ardaa ku wareegsan uu leeyahay. Ardaagaas ku wareegsan waa ardaa qoyan wey, waa ardaa maaragtay, ardaa qoyan oo sanad kasta soo baxaya oo la jaraya waaye. Sanad kasta wuu soo baxayaa, waa la jarayaa. Macnaha ardaagaas looma baahna ardaa kaleeto guriga in lagu wareejiyo, looma baahna. Sanad kasta Soomaalidan waa aragtay, sanad kasta geed cusub ay soo jarayaan oo intay saaraan buu qalalayaa mogta. Marka bini'aadanka oo dhan way isticmaalaan waxaasoo dhan, ardaa way samaystaan, geedaha way jaraan, laakiin meesha waxaa ku jirta waxa la dhaho trick, waxa la dhaho trick, caqli baa ku jira meesha. Iyaga waxay ku dareen caqli, geedihii way abuureen. Meeshii geedka isagoo meyd ah la dhigi lahaa meel, salka dhulka loo geliyey, carrada loo geliyey si uu geedku u baxo. Marka geedkii wuu baxaa, wuu weynaanaa, wuu fiican yahay. Marka Soomaalida waxaan rajaynaynaa iyagana saasoo kaleeto inay abuuraan geedaha, inay ardaagooda ka dhigaan ardaa nafle oo nool oo maaragtay miro dhalaya geedaha. Marka yaa waxaan soo socdaba, gaariga soo kaxeeyaba, beertan yarta ah oo ay ka baxayso saliid. Waxaan saliid waay, saliid sisin maa, laakiin waa saliid caddeey. Geedka ubaxaana laga sameeyaa halkan. Waxaa laga sameynayaa malaha 20 quadrat liter a laga sameynayaa oo oil ah baa laga sameyn doonaa. Marka weli jidkaan ku sii hayaa, jidka.